Sama kuma heshiiyay, sina uma hagaagay, saqaashaan madaayay.
Soo dhawaada walaalayaal.
Saxalkii wareegyo sabado xareediyo barwaaqaa la sugayaa.
Soo dhawaada walaalayaal.
Soomaali dhoylay hore ma u
Soconaa. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Jimco mubaarak.
Soomaali dhoylay
Jimco mubaarak. Soo dhawaada walaalayaal, wax badan baa isku haynaa.
hore ma u soconaa. Maseesaba xumantiyo islecaad ku noolaan.
Soo dhawaada walaalayaal.
Maseesaba xumantiyo islecaad ku noolaan.
Soo dhawaada, waa se sugayna, iska bilaabanaynaa. Sii share garee, soo dhawaada walaalayaal. Jimco mubaarak. Soo dhawaada, sii share garee walaalayaal. Calaykum assalaam. Soo dhawaada, waan iska bilaabanaynaa.
Sawdkeeda sancadu ugu baaqay sirmaqabe u sheegay.
Ilaah kuu naxariisa Magool, adiga ummadda Nabi Maxamed. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, jimco mubaarak. Meel kastaa daclada adduunka joogtiin, Nabadid TV kusoo dhawaada. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, baryahan jimcihii hore lamaa jimcahan Facebookeyga hakaro Jabuutiya hakargareeyey. Markaa dad badan baa layga tuuray Nabadid TV iyo Cadaaladiid waa Nabadiid. Xataa waxaa laysku eegay videoyaasheeda inaan laga saaro. Marka walaal, waxaan iga codsanaya, waxaan anagu waan kasii qorshaysanay videoyaasha markaan sameeyo kadib waan soo qaadaa, YouTube-kaan geliyaa. YouTube-kayga waa Nabadid TV, kuma xisaabtamo Facebooka, maadaamay dalka ha Jabuuti, Shiinaha ay joogaan ama dad badan oo mar waliba Facebookadeeda hakargareeya. Marka walaal, waxaan nii sheegayaa YouTube-ka ka daawan karaysi video walibaan sameeyo. Taa markaan ka socdo walaalayaal, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta aad baan u faraxsanahay. Waa maalin waxaan ku dadaalnay annagii dadka Nabadid TV taageera oo Ilaahay nagu guuleeyey. Wax waliba oo dar Ilaahay loo samaynayo oo niyad loo samaynayo oo magac lagu doonayn, Ilaahay mar waliba kula garab galaa. Yirsuga walaalayaal, Ilaahay uu kula garab galaa. Marka walaalayaal, waxaan doonayaa lacagihii toddobaadka inaan sheego iyo maamada xaaladeeda iyo waxa nagu soo bira mar waliba. Okay, maalintii jimcihii hore aan liveka dhameeyey, sabtidii gabadh Toronto joogta $200 oo Canadiana iyo igu soo dirtay emailkayga, waa deposit. Inan kale oo aad iyo aada uga soo qayb gala mar waliba howlaha Ciisa oo Seattle Washington jooga, $500 oo wuxuu iisoo diray walaalayaal Maraykana. Gabadh kale oo joogta Denver joogta, gabadha waxay soo dirtay $150 ayay soo dirtay. Gabadh kale, gabadhan nii sheegayey waa labadii kun. Waxaa jiray maamooyin ila soo xidhiidhay, maamo ila soo xidhiidhay oo joogta maxay ahaydeen dalka UK oo lacag kasoo ururisay hablo badan oo Ciisa. Maamadaa way la soo xidhiidhay, waxaa kasoo sokeysa 2 toddobaad. Hooyo bay tiri, lacag baan haynaa, lacag baan kuusoo diraynaa oo maamada ku caawisid, waa lacag iska badanee ma Masar baan u dirnaa bay tiri. May baan ka yidhi, hooyo aniga isoo dir, anaa lacagta shaqo kule. Marka maamada walaalayaal, $2,000 oo Maraykana ayay Masar u dirtay, Nabadid TV ba u dirtay. Xuseen baa qaatay lacagtii. Marka walaalayaal, waana ku faraxsanahay anigoo hayay 1500 igu soo biirtay 200 ee Canadianka iyo 500 ee maxay ahaydeen Maraykanka iyo 150-ka dollar. Marka walaalayaal, Imika ahaan maca lacagtii lagu dirayey markaa 2000 ee dollar ee dhinaca taalla Masar iyo anigu intaan hayo marka la isku geeyo, walaalayaal, macalintii lagu dirayey iyo wax waliba waa $2,000. Marka haddeed waxaan ku dadaalaynaa $1,000 oo kale inaan ururno. Haddii uu wax nagu soo baxo, 3000 aan anu 2000 imika hayo inaan buuxiyo. Marka walaalayaal, waxaa nagu soo biray maamadii. Waxaa layidhi toddobaad waliba dhiigha laga qaadaa layidhi, maadaama markii hore, walaalayaal, khatartay gashay macaankeygiiyo haya, khatartay nagu gashay markii hore. Marka walaalayaal, waxaa layidhi maamadu waa inaa toddobaad waliba laga qaada dhiigga. Laboratoirka loo diray dhiigga laga qaadayna toddobaad waliba, walaalayaal, $120 oo Maraykana ayaa dhiigga lagaga qaadaya. Kelyaheygaa la eegaya, wadnaheygaa la eegayaa, wax waliba la jeegaraynaya. Walaalayaal, arrintaabaa jirta. Ma alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaan muddo aad iyo aad, aad iyo aad wallaahi aan ugu dadaalnay. Aakhirkii waa ku guulaysanay. Waxaa la ydhahaa ina kulli acmaalu biniya. Dar Ilaahay baan waxaan u sameynaynay. Maanta walwalkii hayay muddo, wallaahi maamadu cishaday kasoo baxday Jabuuti lamaa imika, maanta aad baan u faraxsanay, walwal dambay ma hayo. Lacagtii dadkii soo diray oo dhan, dacallada adduunka meel kasta ay joogaan, walaalayaal, waa mahadsantihiin. Ilaahay kheyr ha naga siiyo. Meeshaa ka soo saarteen Allaha nii buuxiyo. Haddeed wax badan oo naga maqan ma jiro, wax badan oo naga maqan ma jiro. Iminka ahaan anigoo $2,000 hayo iyo 2000 ee dhinacaa taalla Masar, 2000, walaalayaal, 500, maxaa yideen, waxaa lagu qaadaa maamada ambulance baa lagu qaadaa, sii socod soo socod, sii socod soo socod, dawooyinkeygii iyo wax sidaa ayaan u reserve garinay lacagta. 2000 aan hayana $1,000 unbaan ku darayaa oon dadkan leeyahay soo dira $1,000, walaalayaal. Kadib 3000 markaan buuxino, khalaas, arrinta maamada waan soo gabagabaynay. Marka walaalayaal, maasha Allah, alxamdulilah, aad baan wallaahi faraxsanahay. Wax badanoo haddii maqanba ma jiro, waan guulaysanay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Walaalayaal, waa nin mahad celinaya. Meel kastaa daclada adduunka joogtiin, kukaana soo dadaala, waana mahadsantii. Okay, arrintaa markaan ka baxo, walaalayaal, raalli ahaada, duri baryahan iga baxayn baa haya adono, ma garanayo duriga, waa duri ba iga baxayn. Amarka Ilaah macanfartii baa gashay adho, waa fahmi waay. Walaalayaal, waxaan nin sheegayaa ninkii terroristiga ahaa ee dadka badan ee Ciisaha laayay ee la odhanayay Kaka, ee Kako Canfarta u yaqaanaan. Walaalayaal, waxaa dhacay ninkii Kako la odhanayay ee terroristiga ahaa waa lasoo sii daayay. Canfarta, walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaya, dalka Jabuuti waxay ka yihiin 5%, 5% bay ka yihiin. Ciisuhuna waxa weeyaan, walaalayaal, waa 93%. Inta lagu qurux badneeyey aan cusbayaanka ugu yeedhno waxa weeyaan waa 2%. Bal u fiirsada walaalayaal, hadalkaygaan kusoo celinayaa. Canfarta dalka Jabuuti ku nool waa 5%. Ciisaha Jabuuti ku nool waa 93%. Inta lagu qurux badneeyey cusbayaanka waa 2% dalka Jabuuti ka yihiin. Walaalayaal, nin dad Ciisaha soo laayay oo galbeedka tegey oo terroristi oo Canfara, walaalayaal, waxaa dhacay ra-iisul wasaaraha dalku inuu soo sii daayo Canfartoo dhan. Dhalinyartii dalka ee waxba sameyn sida Axmed Tiiti, Axmed Tiiti iyo keyrkiiba, walaalayaal, jeelka Jabuuti bay ku xidhan yihiin. Ciisuhu waa luma ooyaan. Shalay, walaalayaal, waxaa la dilay nin la odhanayay Gadiidshe. Balaag walaalayaal, Ciisa inaa la kala jabiyey. Ninkaa la dilay waa Sacad Muuse la yidhi, waa la yska dhaafay. Berritole, walaalayaal, muddo 4 sano gaadhaysa weejaan dad Ciisaha oo ziyaaro dhiganayay iyo dowladda Jabuuti genocide saartay amba massacre wax la yidhaah. Dowladda Jabuuti dad Ciisaha oo ziyaaro iska dhiganaya waxaa la yidhi waa odax gub, waa loo aamusay. Balaag Ciisaha sidaa loo jajabinayo, walaalayaal. Nin terroristiya oo Canfaraya oo dalka Jabuuti waa wallaahi oo bilaahi ilaah koofiga igu go, 5% bay Canfartu ka yihin, walaalayaal. Ummadda Soomaaliyeed waa dad taariikhda soo socota adduunka sii baaba'aya. Canfarigoogii waa loo soo sii daayay, galbeedka tegay, dad Ciisaa soo laayay isagoo AK-47 sitani tusaya. Ninka soo sii daayana waa ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti, Cabduqaadir Kaamil. Gabadh Ciisaanow qabaa. Ciisaylka yaryare, hurdada ka kac, Ciisaylka yaryarow. Waa kan walaalayaal, anaa ni tusaya terroristigaa ni tusaya walaalayaal. Terroristigii waa lasoo sii daayey. Dadka yagiina, walaalayaal, jeelasha Jabuuti iyo waa kan Ninkan baa soo sii daayey, walaalayaal, waa kan Cabduqaadir Kaamil, waa kaa ninkaa, walaalayaal, waa ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti, waa ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti. Waa nin Canfariya, waa nin Canfariya, gabadh Ciisa oo wuxuu qabaa Mamaasana oo Bafuur labo Ismaaciil Cumar Geleyn adeertiya. Walaalayaal, ninkan terroristiga ee galbeedka tegey waa kan Canfarigu, walaalayaal, waa terrorist. Eeg, wuxuu sitaa qori AK-47. Walaalayaal, ninkaa dad badan oo Ciisaa ayuu soo laayay, uu soo baabiiyey oo dhiigooga soo cabay. Walaalayaal, waa la sii daayana. Eeg, Cali Caarifna waan geli doonaa, walaalayaal, ninkii Ciisaha badan laayay. Eeg, waa kaa terroristiga, waa kaa, walaalayaal, waa la soo sii daayay. Ah, meeshaan joogo dheer ah. Ninkaa terroristiga, walaalayaal, waa la soo sii daayay. Tanna waxaa la yidhaha Degmo Cali Cabdi Faarax. Inanta waxay cayday Ismaaciil Cumar Geelle iyo xaaskiisa iyo ciyaalkiisay cayday. Ra-iisul wasaaraha dowladda barbar socota dowladda Jabuuti, ra-iisul wasaaraha oday la yidhaha Cali Cabdi Faarax yaa dhalay, waa Isaaq Abar Awala, waa la sii daayay. Waa kan Ciisuhuna waa looma ooyaan. Ninkan Axmed Titi baa la yidhaa. Nin wuxuu haanayay ciidamada maxaa Jamhuuriga ee gaar Republikaan la yidhaaho. Ninka, walaalayaal, waxaa dareeskiisa looga dhigay waa daraaday Nabadiid baa la hadasha, daraaday baa dareeskiisa looga dhigay. Waa nin xaaslaa, waa nin ciyaal leh, waa nin ciyaal leh. Codkii Khadra Xayd iyuu soo dhigay iyaa ninka 2 sano uu jeel ku mutaystay. Isaguna codkaa ma soo dhiganay, nin Yaasiin Cawl la yidhaaho iyaa soo dhigay oo qoyska u dhow. Waa lasii dallacsiiyey Yaasiin Cawl iyo ina Cabdi Caynaashe. Walaalayaal, ninkanna jeel 2 sanaa la geliyey, 2 sano bilaa waxbaa. Waa tan, tanna eeg, tanna eeg, walaalayaal, waxay cayday ciyaalka Ismaaciil Cumar Geelle iyay cayday inay sakhaarin yihiin sheegtay, dhagax la tuntaan. Waa la sii daayay. Ninkan dad Ciisuu soo laayay, dad Ciisuu soo laayay, terroristigan Canfariga dad Ciisuu soo laayay oo dhiigooga soo cabay, waa la sii daayay. Walaalayaal, bal ka warrama, waa la sii daayay. Ah, nasiib darro, ah, nasiib darro, waa kaa. Marka walaalayaal, dhalinyarta Ciisaha, dhalinyarta Ciise ee Jabuuti joogtay, horta waxaa naga maqan waayo aragnimo. Waan fahmi karayaa afar Ciisaa iyo in lagu qurux badneeyey iyo Canfarba ku dhex nooshiin. Soomaalida kale haddaa ku dhex noolaydeen, ina gumeednimadan iyo gunnimadan ma qaadateen. Soomaaliduna waxay tiraa rag ciil cadaab ka dooray. Intaan anu ciiltami lahaa oo cilidili lahaa, cadaab baan ka dooranayaa ciil inaan ciil igu dhaco. Walaalayaal, dhalinyarta Ciisaha ee dalka Jabuuti waxaan u sheegayaa ninka Kako la yidhaaho ee Kakaa loo yaqaana Canfariga, walaalayaal, hablihiinii cawradaha ee Ciise ee New booliisku niyuga Canfartu intay kubsadaan cawrada gabadha dhagaxda kaga gurayeen ee marka dambena dilayeen, raggii intuu Jabuuti ka tegey iyo walaalayaal u ficiltamay Canfartii joogtay, maxay ahaydeen, galbeedka, Canfartii joogtay galbeedka ee raggii Ciise eed baag lahaa, eed baag lahaa intay qabteen dee sida u gumaadeen waan ognahay. Iyo walaalayaal, intuu tegay dad Ciisaa soo laayay. Dad Ciisaa markuu soo laayena Jabuuti buu kusoo noqday. Jabuuti markuu kusoo noqdayna, walaalayaal, Canfartu waxay ka yihiin dalka 5%, 5% iyay Canfartu dalka ka yihiin. Arxibay xidheen, Arxiba waa xaafad quraata, Arxiba iyay xidheen. Terroristigogiina waa loo soo sii daayay. Ciiso adna Jabuuti baa 93, waa kartesiis, waa kartekaad, waa karteseed, waa kartoon, waa jamal, waa xumbuli, waxa oo dhan ilamaay balbala dema mudaaraadi karaysid adigu. Kan waa Adaxgob iyo kan waa Mamaasan iyo kan waa Furlaba iyo kan waa Ron iyo kan waa Urweyne iyo adiga lagu kala jejebiyey. Isaaqoo dalka 1% kena way kaa faa'iidaysteen. Nasiib darro. Marka walaalayaal, waxaan leenahay aan cambaareynaynaa dowladda Jabuuti, ninka Axmed Titi ee sida xaqdarrada loo haysto waa inaan la sii daayo. Haddii la doonayo dadka codka soo duubay, waxaa ka koowan ninka Yaasiin Cawl la idhaaho, ninka Yaasiin Cawl la idhaaho ee qoyska la qabiila iyaa ka koowa, walaalayaal, iyaa ka koowa. Taa walaalayaal waa inaa ragga maxkamadda lasoo joojiyo. Prime ministerka Canfariga dankeliga ee u ficiltamay ninkan, walaalayaal, u ficiltamay ee soo sii daayay isaga, walaalayaal, waa inaan lala xisaabtamo aad iyo aad. Maxamed Isug waan kusoo qaban doonaa, Maxamed Isug waan kusoo qaban doonaa. Walaalayaal, baryahan dalka Jabuuti waxaa ka socda Baryahan dalka Jabuuti waxaa ka socda xaafadihii Ciisaha unbaa la gubayaa, xaafadihii Ciise unbaa la gubayaa. Wax gubana lama garanayo. Maxamed isugaan kusoo qaban doonaa, Maxamed Cawaale isugaan kusoo qaban doonaa. Wax gubay lama garanayo walaalayaal. Waxaa gubanaysa waa Quartier 7, waxaa gubanaysa waa Balbala, waxaa gubanaysa maxay ahaydeen, waa maxay ahaydeen Jagabulluq areada oo dhan, Kartoon. Waa xaafadaha Ciise unbaa la gubayaa walaalayaal. Wax gubay lama garanayo, TV-ga lagama sheegayo, reasonkay ku gubatana lagama sheegayo. Walaalayaal, aqoonyaan Maxamed Cawaala waxaa isdul taagi doonaa oo si fiican u macnayn doonaa dictator. Buugga Machiavelli haddaad akhrisatiin, dictatorada waxaad ku garanaysiin waxay kareeyayaan meelo la gubay iyo maxay iyo wax sidaaya. Maxamed Cawaala igaga fiican aqoon ahaan, isagaan soo qaban doonaa. Walaalayaal, waan daawasiinayaa. Ma gubato xaafadaha aan u naqaano annaku Talaafiif. Talaafiif waxay ku taallaa Israa'iil. Talaafiif, Talaafiif ma gubato walaalayaal. Waa quartier 3, waa quartier 5, waa quartier 1, waa quartier 2, waa Xumbuli, xaafadaha Talaafiifka. Talaafiif ma gubato, xaafad Ciise unbaa gubta walaalayaal. Dadkan waxaa loo qorsheeyey walaalayaal inaa la wala raro oo layskugu geeyo la yaabley, ka yaabley, sayaabley, ma yaabley, inaa layskugu geeyo Ciisaha ee waddanka laga saaraba kabtaalka ayaa loo qorsheeyey. Bal walaalayaal, ila daawada wakaay iwad sheekada.
Haa, waa lagu hayaa. Waxba kuma dhawo, waxba kuma dhawo. Hadda soo dhig, soo dhig. Ku dhex tuur, ku dhex tuur, ku dhex tuur. Cabdikariim kii yaraa gedi way wada joogaan, aamus. Way qoostay caasha. Soo dhig haka, dhig, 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 ku tuur. Way.
Walaalayaal, dalka Jabuuti waxaa gubtown xaafadaha Ciisa, xaafadaha Talaafiif loo yaqaano, quartier 3, quartier 5, quartier 1, quartier 2, Balbala, quartier 2 maxaa Balbala maahine iyo Jamal. Walaalayaal, ma gubtaan. Waxa la gubayoon waa xaafad Ciise. Dadka waxaa la rabaa walaalayaal inaan la iskugu geeyo gebigoogoo dhan Balbala iyo wax dhaafsan, ilaa Maaya Cali Sabiix, ilaa Maaya Carta sii galayaan. Marka walaalayaal, dowladda Jabuuti waxay ku gubteen waxna ma sheegto, reasonkay ku gubteen ma sheegto. Baryahan oo dhan markuu robobadii ramxadda lahaa Ilaahay keenay ee dadku ku baaba'een ee badhno ku dhinteen, waxaa lagu bedelay walaalayaal maskaxdooda inaan la mashquuliyo. Waxaa lagu bedelay walaalayaal maxay ahaydeen inaad xaafadihii Ciisaha un la gubo. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, Etoobiya iyo waxaa ka hadli doonaa aqooyaan Maxamed Cawaale ayaa ka hadli doonaa. In yar waxaan isdul taagi doonaa ninka la yidhaha Cali Caarif. Marka aqooyaan Maxamed Cawaale ayaa ka hadli doonaa maanta, isagaan jaanis badan siinaya. Walaalayaal, Cali Caarif ninka la yidhaaho, waktigii gobonnimada eena haysteen Faransiisku, ninkan Cali Caarif baa la yidhaha. Waa nin Canfariya, waa nin dad badan soo laayo oo Ciisaa, dadkii la masaafurinayey, dadkii siliga lagu xidhayey, waa ninkii walaalayaal hormoodka u ahaa. Xataa Canfartu dad badan oo Ciise ayay soo gumaaday. Marka walaalayaal, ninkan aad arkaysiin, maalinaan ka hadalnay annakii aqooyaan Maxamed Cawaale, oday 90 jira oo jooga waddanka Faransiiska Ren iyaa inankiisii ila soo hadlay. Aabbahay baa doonaya inuu kula hadlo buuri. Aabbihiiyo da adeer waan kuu ducaynaya nabadiido buuri. Cali Caarif ninka la yidhaa, adeer, dad badan oo Ciisuu soo laayay, annakaa ka mida raggii markii dowladdiisa annaku gobonnimada u dagaaltamaynay, gobonnimada Ciisaha, gobonnimada Ciisaha xiniyaha iyo nagaga qabanayaan Canfartu maxay ahayd walaalayaal dab. Markaa Cali Caarif walaalayaal waa ninka Ciisaha majority-ga soo laayay. Ninkanna waxaan rabnaa maxkamad inaan la soo istaagno, maxkamad. Kelmado qaarkoodaan odhan karayn baa jiro laygu ashkateynaya, aan jeclaa inaan idhaaho ee ma odhanayo.
Canfarna waxna waa la iskaga dambeeya, Canfar waxna waa la iskaga dambeeya. Marka walaalayaa, Cali Caarif waktigii gobonnimada iminka tii fool xumeeda Zaynab baan arkaya, Zaynab Cali tii fool xumeedaan soo dhaweey. Amarka Ilaahay, Canfar wax ka fool xumoon waan arki waaye, subxaan Allah. Marka walaalayaal, sidaad ogsoontiin, Cali Caarif naagtii ugu horreeyuu guursaday naag Isaaqoo Habar Jecla iyay ahayd, haddaan khaldanayn aqooyaan Maxamed Cawaalahay saxay. Naagtii labaad uu guursaday, walaalayaal, waa naag caddaana. Waa kan, waa ni tusayaa naagta caddaanka. Naagta caddaanku guursaday ummadda Soomaaliyeed baan tusayaa. Horta Cali Caarif waa kan, ninkan Ciise badan buu soo laayey, Ciise badan buu soo laayey. Waa ka Cali Caarif. Cali Caarif waa tan, naag caddaanuu guursaday. Naagtii ugu horreeyey, naagtii labaad baan ka filaya, naagtii ugu horrey Moojan. Markii dambena tuu Isaaqo Habar Jecluu qabay. Iminka markuu gaboobayna, walaalayaal, waa taa inan yaroo Isaaqa loo dhisay, inan yaroo Isaaqa loo dhisay. Waxaa la yidhi wuu sii dhimanayaa, xoolaha nooga soo qaad. Marka Canfartu horta waxaa weeyaan, walaalayaal, anigu lama yaabo, lama yaabo, walaalayaal. Waa dad iska jaahila, qarnigii 21aad dad iska qaqaawan weejaan, lama yaabo. Waxay ku soo qoraan Cali Caarif waa héros national. Xataa gabadh Canfaryada ma guursan Cali Caarif. Gabadh absumadiisaa loo dhisay, lacagun buu siinay, uu ka ordi jiray. Marka Canfartu markaan idhaa, walaalayaal, waa dad iska jaahila, qarnigii 21aad iska qaqaawan, waxaan been sheegaya maa. Xalay, walaalayaal, mid sakhraansan oo Canfari ayaa ila soo hadlay waqti dambe ahayd Jabuuti. Nabadiida Canfartu way ku naxaan, Hitler baa u tahay, Jabuuti ma soo geli doonta hadduu Ismaaciil Cumar Geelle dhaco. Waraanu halkaan ku dhashay maa taqaanaa? Je suis né quartier 6 place Chameau. Canfar iyaa wax kaa qaadi, kumana seexdo, kumana soo kacan. Anugu dad dalka ka ah 5%. Anaa Cabdalla Gadiid iyo Cabdiraxmaan Caw naa Ciise Madoobe. Canfarta Ismaaciil Cumar Geele markuu socdaa, insha Allah nigu dambeyn doonto dalka Jabuuti. Okay walaalayaal, waxaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo. Haddeed waxaa soo dhow vote-kii. Vote-kii maxay ahaydeen dalka Jabuuti? Sanad baa hadhay oo kusoo qabanaya Maxmed. Sanad baa hadhay, sanad baa hadhay, walaalayaal. Islaantii madaxweynaha dalka Jabuuti, Khadra Habeeso, iyo haddeed loo ololeynayaa, iyadoo khudbad jeedinaysa oo xayeysiinaysa gabadhii aan tusay ee Isaaq ee Travel Bashal lahayd. Waa tan iyadoo xayeysiinaysa, waa tan Khadraxid Travel Basha, waa tu Isaaqa weejaan. Waxay u xayeysiinaysa, walaalayaal, eega, waa tan tay u xayeysiinayso. Sanad, walaalayaal, sanad gudaheed bay ku noqotay milyoneer. Sanad gudaheed bay milyoneer naagtaa ku noqotay Isaaq, sanad gudaheed. Waa kan, travel baa loo sameeyey, waxaa laga dhigay femme entrepreneur, wax sidaa laga dhigay. Waatan iyadoo Muuse Biixi la joogta. Walaal, xataa calanka Jabuuti ma xidhaan. Waxaan ku jeclay, xataa calanka Jabuuti ma xidhaan. Waa ka calankii Mexico baa la iska sitaa, Mexicaniya ayaa la iska sitaa. Waatan naagtu Hiba Baashi iyo wax sidaa, Hiba Baashi Xasan, waa naagtii Ilhaan Cumar soo dhaweysay. Baabalaa yare loo waa loo wala lacagaynaya, walaalayaal, waa loo wala lacagaynaya. Waatan iyadoo khudbadaynaysana, waatan, eegahay, eega maxaa.
Guddoonsiinta dafcaddii u horeysay ee ka qalin jebisay macadka Isae ee ku yaala magaalo madaxda Jabuuti. Markii ay soo gaadhay marwada koowaad ee dalka guriga ummadda oo ay ka dhacaysay munaasabaddu, waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, iyo sidoo kale agaasimaha dugsigaasi Shukri Cabdilaahi iyo tiro badan oo ardayda ka qalin jebisay dugsigaasi. Munaasibadan waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah xubnaha xukuumadda oo u horeeyay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, iyo qaar kale. Munaasibadan ayaa iyadu ahayd mid iyada lagu soo mid iyadu ahayd mid shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay dafcaddii u horeysay ee ka qalin jebisay Dugsigaasi.
Ra'iisul wasaarihii ag fadhida. Waatan waa madaxweyne.
Waxaana munaasabadaasi hormood ka ahayd marwada koowaad ee dalka, Marwo Khadra Maxamuud Xayd.
Waa kan kii kalena. Ra-iisul wasaarihii dalkuna waa kaag fadhiya.
Ardaydu hanatee gurani. Waxaad hagan ugu jirtaa howlaha qarankeena iyo
Walaalayaal, waa taa Khadraxid, waa loo ololeynaya. Ninkii indhaha iska qaaday oo indhaha iska qaad. Maxay tahay naagtan? Ra-iisul wasaarihii dalkaa soo dhaweeyey, dadkii oo dhan baa soo dhawey, saaba weli loo salaamaya.
Kursi ka weyn kaygayga oo kale ku fadhiisatay, ra-iisul wasaarihina dhinacan baa fadhiistay. Haye, Ciise ilka yaryare, berri toole markay madaxweyne noqoto waad aamusantihiin, imika afkiina haysatiin oo hoos baad ka hadlaysiin. Berri markay madaxweyne noqotona maxaa lalahaa? Maxay lahaayeen nabadiidiya? Maxay lahaayeen? Dad badan oo mucaarad isku sheega lala heshiiyey, walaalayaal. 2020-kana dad badan oo mucaarad ayaa is dhiibi doonaa. Aad ininku haysatiin dad khatara inay yihiin, dad khatara inay yihiin, dad aad u haysatiin baa is dhiibi doonaa, waana nixi doontiin. Maxaa yidhaha nabadiida Maxamed Cawaale? Waad arki doontiin, walaalayaal. Walaalayaal, waxaan nii sheegayaa, Ciisihii waxaa laga dhigay isii maxaan cunaa, id kan ha cuno inaad Ciise Waraabi waxna noo idhaaba runa. Naagtan dhagax bay nii soo korinaysaa, xoolihii nii oo dhanna Hargeysaa la geystay. Marka Ciise ilka yaryare ka baan dee, waa taa Khadraxeed ordayse ka baan. Okay walaalayaal, aqoonyaankii baan soo qabanayaa. Etoobiya iyuu ka hadli doonaa iyo waxaan doonayaa, walaalayaal, Cali Caarif, madaamuu aqoonyaan Maxamed Cawaale taariikhda igaga fiican yahay, buuggiisiina ha iloobina. Waa ka buugga aqoonyaanka, ha iloobina walaalayaal. Gata, soo iibisada, waa $16 ee gata. Aqoonyaankan soo qabanayaa oo maanta inaba caadi ahayn. Allahu laa ilaaha ilaa subxaanaka innii kuntu min addaalimiin. Haa Maxmed.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Triga tri.
Meesha caadiga kama soo gari karaya miya?
May, way joojiyeen, waxay joojiyeen, Facebookaa diiday inaa lasoo qabto dadka, way diideen.
Oh, All right.
Way diideen.
Okay.
Okay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, horta dhammaan waan idin salaamayaa dadweynaha na daawanaya ee Nabadi TV naga daawanaya. Horta waxaan jeclaan lahaa, Nabadiidow, adoo walaalkay, adoo iga raaliya, nin waxaa tahay dhalinyaro dynamique, nin dhalinyaro maaragtay cajiiba oo kalsooni buuxda qaba. Alxamdulilahna bini aadanka caynkaasa. Horta mid maaragtay tii aad tababaraysay, aad tababartay baa meesha ka caytabaysa. Horta taa ka saar meesha.
Zaynab.
Ha, ka saar meesha, ka saar. Waa qofku mataqaana at least Faransiis wuxuu yidhaha "Si tu n'es pas joli, sois gentil." At least maaragtay ma wanaagsano iyadoo dumara sida u caytamayso, waa naag cuqdadaysan. Iminka qofbaa ka lahaa, haddii aad dee Nabadiid nacabtahay, maxaad kasoo doonaysaa maaragtay meeshiisa?
Anaa Maraykan kusoo dhaweeyey, anaa Maraykan kusoo dhaweeyey. Block baan saarayaa, iska dhaaf.
Waan ogahay, dhegeysaan ku warramaya, laakiinse Cafar oo dhanna maaragtay inaan cambaarayno amba aan eryano maaha, Nabadido. Meesha waxa weye waa siyaasad. Horta numberka aad sheegaysid waa run oo dee tirakoobka la tirakoobay, uma malaynaya inay shan ay ka badan yihiin. Waa runtaasi, been maaha. Laakiinse maaha xumaan inaan anagu afaafino amba, waayo rajiimka inaan u shaqeyno uma baahno, waayo rajiimku wuxuu rabaa inaa colaad Ciise iyo Cafarta inay naga dhex dhacdo, mana siinayna taa. Malay arkaya, Nabadi?
Si fiican baa lagu arkaa. Matriga in yar kaa dambeeya adoo siro u dir triga.
Riga ayaa i dhibaya, soo ma?
Ha, may, waa okay, saas kaga hadal dee, haddii iska baktiisi waa madow.
Waa madow, madow buu noqonayaa de, ha, laakiin iminkana
Ça va imika, c'est bien, vas-y.
Soo maha iminka soo dhag ma?
Ah, dhaga.
Okay, marka in aan maaragtay colaad aan samaynana ma wanaagsano. Dadka xun maaragtay xunna in iyaga maaragtay sidooda la noqdo uma baahni. Laakiin waxaan ku bilaabayaa horta dalka Jabuuti ku bilaabaya. Waxaan ka hadlayaa horta ololaha aad sheegtay, yaan rabaa inaan maaragtay wax ka analysay, waayo falanqayntu waa muhiim. Waxay muhiim ku tahay inta dadka kale si kale wax u arkaysa yaa lala wadaagaa. Bal fikradda waxaa laga yaabaa inaan aniguba qaldanahay, Ilaah baa maaragtay runta garanay. Laakiin waxaan isweydiiyey, ololahan iminka la bilaabay Khadraabeeso ay bilowday maxay tahay? Waayo khudbadahan iminka bilaabmay maxay tahay? Xaflad naag loo sameeyey, sida aad sheegto, horta tolkeed horta meesha way ka dhargiisay oo taasi cidba maaragtay dee kama qarsoono, dadkay ka qarsoontay waa u taallaa.
Oo dee cidna qof, Soomaalidu waxay tiraa qof hurdo waa la toosi karaa, qof iska yaryari kara lama toosi karo.
Horta.
Dee Ciise ilkaa yaryar le maaragtay maanta anaa cunaya, waxba ma jiro, balaayo ma jirto, ala iyaga u taallaa, ma garanaysaa, waqti iskaga luminayna. Laakiin waxaa ka naxaysaa horta inaad ka diyaarinayso. Waa hore waan qorayna 2009-kii baan qoray, waan ka hadlay boqolaal jeer. Inkastay dadku ay aaminsan ku odhanayaan oo waxaan waxaasi ma jiraan, ma dhici karto, maxay ay leeyihiin, laakiinse waktigaa tusi doona. Waayo dadku markay akhrisan kari waayaan siyaasaddu, waxaa la akhristaa akshinada siyaasadeed ama ficilada siyaasadeed baa la akhristaa. Ficilada siyaasadeed, xaflad yaray naagtaasi ay samaysatay, maxaa keenay inaa dowladdii oo dhan la keeno?
مع ال prime minister.
Maxaa keenay iminka khudbadihii ay akrin jirtay in lasoo tuuro oo af Cafare ay ku khudbadeynayso, Faransiis ku khudbadeynayso, af Soomaali ku khudbadahana kuma ficno, waa charismatic maaha. Islaantu uma dhalan maaragtay charisma uma dhalan iyada maaragtay hawlaha kale maaragtay Safo waxaan odhan jirnay, islaan waxaa jiri jiray Dirdhaba hablaha yarkarayn jirtay oo Safo la odhan jiray. Shaqooyinka safay ku fiican tahay malkoodka.
I like that.
Aniga cayiga maaha, laakiin waa masalo, waa waayo iyagu waxay ku fiicanta xagga dambe inay dad isku gegeyso, waayo ragga Ciisood aragtay oo dhan, naagaha Isaaqaad aragtay oo dhan iyada afka u gelisa. Marka shaqadaasina Safaa ku fiican, islaam Safa la odhan jiray baa lahay Diradhab. Marka ha ahaatee, ma taas shacabku diyaar ba u yihiin? Iyagaa su-aasha u taala. Khaasi ahaan dhalinyartii waa la bad iminka arag, raggiina waaweyn baa sujuudaya markay salaamayaan.
Xasan Saciid.
Waa ninkaasi, waa oday idinoo wuxuu haystaa odayga idin sirdoonka dalka oo dhan haysta.
Waa ka.
Way sujuudayaa markuu salaamayo, gebigoogoo dhanba sidaa bay leeyihiin. Astaqfirullah. Waa guriga, waa shilinka yaray helayaan. Taasi in la isweydiin weye. Laakiin gabadhani Isaaqa sidaa ugu lacagaynaysa, wuxuu ugu horreeyba waar kuwa la tarateeyey Isaaqa ee retire marka galay, wasaaradda ay ka retire garoobaan, consultant baa lagu qora, consultant baa dib loogu qoraa, lagu qadsadaa inay consultant ku qaataan 700,000 ilaa 800,000 oo furan Jabuutiya. Waa $4,000 Maraykana ilaa $5,000 Maraykana dib loogu qaataa. Ma jirto dadka reer Jabuuti, khaasi ahaan weliba Cafarka iyo Ciisaha. Ogsoonow berigii Faransiiska systemku Isaaqu code 04 wax la yidhaha bay ahaan jireen. Cafartu code 01 maadaama Cali Carifaystay, Cali Carif waan usoo noqon doonaa. Code 02 Ciisaha, code 03 Gadabursigu ahaa, code 04 wuxuu kaadka afraad waa dabaqada koowaad Cafar bay ahayd, dabaqada labaad Ciise ahayd, dabaqada saddexaad Gadabursi, dabaqada afraad Isaaq bay ahayd. Maanta dabaqada koowaad waa Isaaq, dabaqada labaad waa Cafar, dabaqada saddexaad waa Gadabursi, dabaqada afraad Ciisa noqday. Maxay u noqdeen Ciise haddana dalka iyagaa u badan sidaad sheegaysa? Waxay u badneen nin baa dilay, laakiin dadka qaarkood oo doono dan kale leh waxay dooneen inay qabiil ku ay qabiil ka dhigaan. Maaha qabiil, waa clique yar. Ina Cumar waraa qabiil buu dadka galaa, islaantiisa xitaa Khadraabeesa qabiil iyo waxaa iyadu waxay u isticmaalaysaa tolkeed siday dad samaysatay isku duuriso oo dhaqaalahoo dhan Ciisaha kasoo jiida. Ujeedada meesha looga leeya waa Ciisaha seen gaajo ugu dilaa, Ciisaha seen gaajo ugu dilaa. Markay Ciisuhu gaajoodaan dee waxba kaama qaadi karaan weeyaan. Iminka u fiirsan sida aad sheegtay, xaafadaha Jabuuti waxaa gubta uun quartier 6, xaafadda lixaad, quartier 7, xaafadda toddobaad, kartoon oo kartiila ah iyo Belbelo marmar gubata, dhulka kale ma gubtaan. Ma arkaysid quartier 3 xaafadda saxaad oo gubata leeyahay, quartier 7 xaafadda, quartier 5 xaafadda shanaad, quartier 1 xaafadda koowaad, xaafadda labaad oo weliba xaafada ay fusuq ka buuxaan ma gubtaan iyagu. Kuwan gubanaya maxay u gubanayaan? Waa su-aal la iswey oo yaa gubaya. Marka dabka la baktiye ay dhulku dambas ay noqdaana, Belbela niman Canfar oo shadadashito lacagyo loo soo dhiibay iyo cusbayaan iyo baa imanaya, aqalka naga iibi baa laga leeyay.
Reer kolka wixii oo dhanba ka baaba'een, 2 milyan oo faran Jabuutiya la siinaya. Waa wax xaqiiq jirta wey. Berbera marka ay meelaha jaga yar ka raadsanayaan. Waxaa la rabaa inaan daantii Garxajiska ee Hargeysa loo dharayo kale la abuuro oo Ciise xagga la iskugu geeyo. Ujeedadu waa taa. Waayo inta yare waxhaysatee Ciise meesha joogtana caasimadda ku hadha ma hadli karaan. Waayo dee xagee ugu soo gurmanin baaba laleeyahay, bada kuwan uma soo gurmanayaan. Ta ugu horreysa uma soo gurman karayaanoo wayba ka dheer yihiin. Ta labaadna waxba taalaba umay dhigan kuwooga, iyagu waxma siiyaan, waxba uma ogolo, waxba ma siiyaan. Waxayba ka baqayaan nin tolkooda dhowr tolkoodu caawiyey buuba ka cabsanaya haddii la arko. Marka maxaa haddaba sheekadan keenay? Waa siyaasadii gumaysigu Ciisaha ku samayn jiray beriga Cali Caarif. Maxaa markaa Cali Caarif u keenay inaan Cali Caarif maanta analyze garayno? Oo Cali Caarif dad badan baa isweydiiya, dad badan, dhalinyar badan may arkin Cali Caarif. Balansiyar hotelkiisa yaa lagu arki doonaa iyo dadkan Cafarta oo imika gabadhan Cafarta waa eero maxay leh, waxayna garanaynin Cali Caarif Cafarta ma jeclaba. Naag Cafara weligii ma guursan. Gabadha waa eeroole ee waraabihii cadaadka Dirdhaba laga arki jira u eg. Istakfirullah, abuurka Ilaahay ma jecli inaan wax ka sheego maqsuudta, laakiin caydeeda caytamaysa iyadoo gabadha. Gabadhaasi waxa weydiin lahaa Cali Caarif weligii naag Ciise, naag Cafara ma guursan, ma guursan. Wuu iskala weynaa, in kale iskala weynaa. Dumarkii ruuxii dumar ugu horreeyay uu guursada Cali Caarif isaani Isaaq Habar Jeclahay.
Waa ka Cali Caarif.
Laba wiilay eedda u tahay yuu u koriyey oo la yaqaano, waa rag waaweyn iminka, waa odayaal waaweyn, aabayaasheen la daa haddayba ka yar, hadday wax yar ka yarayn yuu koriyey. Islaantii ku xigtuu guursaday naag cad bahay. Jack Focar baaba ku ayaa ku faana. Jack Focar wuxuu ahaa ninkii arrimaha Afrikaanka haysanayay dowladdii De Gaulle ilaa iyo maaragtay Valéry Giscard haysanayay. Buuggiisa wuxuu ku faanayaa Cali Caarif anaa maxay soo abuur anaa u dhashay gabadha.
Waata gabadha.
Naag cad bahay.
Waata.
Cali Caarif islaantiisii saddexaad naag xabashadeeda caylisay oo wixii oo dhan ka guratay. Bilan Adisaabaa lagu dilaa layidhi, ma hubaano, ma garanayo, laakiin waa la dilay baa la sheegaa. Tiisii afraad isagoo 80 jir oo caga ina yaroo Isaaqoo 30 jira loo dhiso, maaragtay habar walba u maraynaya wuxuu waxa inta waa dhaka guraa layidhi. Marka waxaa weydiinayaa Cafarta, waxaa weydiinayaa eerooga uu yahay muxuu yahay Cali Caarif? Iniba waxba inagama soo qaadanaya. Hoteelkiisa Planciel majority-ga cusbayaan baa ka shaqeeya. Ilaa waagaa dalka qofkii taga wuu soo arki karaa hoteeladiisa iyo baaxusharadiisa. Dad Cafara waa afar xabad xabad weyn. Horta don't tell me ne me dis pas Cali Caarif waa héros iyo tout ça, tu naïf et tu sais rien du tout. Justement maaragtay haine contre Ciisa unbaa ku hayo, hate Ciisa ku hayo. Mana rabno hate, ma rabno dalkani nacaybo, ma doonayno shacabku inay israacaan, ma rabno. Waxaan rabnaa annagu inay dulinimadan iyo xaqdaradan iyo dulumkan ay ku jiraan ka baxaan. Si ay uga baxayaana ummadda meesha degan in ay isfahmaan, laakiinse isma fahmi karaan Jabuuti taariikhdeeda ilaa la ogaado. Sidii waa inaad fahantaan sidii dalka lagu abuuray. Dadkan majority-ga dhulka yaacaya Jabuuti, reer Jabuuti baan ahayd, reer Jabuuti maaha. Jabuuti shalay baa la sameeyey, 77-ka reer Jabuuti la sameeyey. Magaca Jabuuti, dalka Jabuuti 77-kii horeysa. Wixii ka horreeyey uu Cali Caarif sameeyey territoire Afar ee Ciisa be, territoire Côte français de Côte français d'Afar et de Ciisa be. Tii ka horreysay De Gaulle baa ka bedelay Jabuuti French Somaliland, waxay French Somaliland, Côte français du Somalie bu. Marka Jabuuti maxaa loo sameeyey haddaba? Xornimo in la helo. Cali Caarif Xasan Guuleed, Allah u naxariiste, waxay ahayd dhiilkii amba ballantii lala galay bay ahayd si lagu helo xorriyad Cali Caarif iyo dadkiisa in la daayo, Cali Caarifna la siiyo clemency, wax la yidhaha cafis loo fidiyo.
Waayo Cali Caarif cidbaa kama maqlo dhalinyarta iminka reer Jabuutiya ee waxay ka dambeeyey calankii ka dambeeyey dhashay iyana garanay. Nasiib darro waalidadoodna uma sheegaan. Anu waxaan soo gaaray carruurnimadii Cali Caarif oo mar walba la hadalhayn jiray, waayo nin xun buu ahaa. Cali Caarif waa ninkii Ciisaha siliga ku wari jiray. Silig buu kusoo duuriyey maaragtay borderka, maaragtay xuduudka Jabuuti iyo Soomaaliya. Weliba markaasu kooraan baa lagu xidhay. Dadka ku engegaa la arki jiray markay rabaan, ilaan dadka Ciisaha ayuu masaafurin jiray majority. Wuu oran jiray wadani maaha. Cafartana baxarleyta iyo qolooyinka maaragtay
Midgaha. Midgaha.
Cafar ee xaggaa ku jiro yuu soo dejin jiray. 63-kii bay bilaabeen, ilaa 67-kii buu soo dejin jiray say numberku u bataan. Xoog markaa dhowr jeer buu xoog loo masaafurinayay Soomaalida on general, laakiin majority-ga Ciise ahayd dadka la masaafurinayay.
Inti
Waa run, waa la masaafurin jiray Gadabursi, waa la masaafurin jiray Isaaq, waa la masaafurin jiray, laakiin majority-ga dadka la masaafurin jiray Ciise ahaayeen, waayo waa qalabadii baa loola jiray. Soomaaliya ka timaadeen amba Etoobiya ka timaadeen. Ujeedaduna waxay ahayd codayntii la codaynayey 67-kii. 67-kii yaa laga hortegay. Markii labaadna waxay ahayd maaragtay calankii markii uu soo dhawaaday si ay numberkooda u yaraadaan, laakiin Ilaahay baa dadka ayaa hadlayn kara.
Cumar Cilmi Khayre.
Waa maxay?
Cumar Cilmi Khayre markuu rasaasta usoo saartuu ku dhifan gaadhay Cali Carif, intaa ka sheekeen.
Marka Cumar Cilmi Khayre horu waa soo socda. Marka dad maadaama uu dad badan layn jiray oo dadka marka dad waxaa jira xitaa waayadaa yare soo gaadhay oo haddee anan maaragtay dhalmo gooyey, waayo torturekii la mariyey, dildilkii lagu sameeyey, dildil baa lagu sameeyey. Dad baa u haleeli jiray inay ka argoostaan, laakiin calankay ku dhisnay. Maanta calankii 40 sanaa naga soo xigta, Cali Carif inaa maxkamad la soo taago wey. Dadkii dadkooga laayay, ubadkii dadkooga uu laayay, uu jirdil ku sameeyey, maanta u banaantay inay maxkamad soo dhigaan, soo saareen maxkamad caalamiya weliba. Waayo haddii aad garan weydid cadowgaagii, aabbaha cadowgiisii iyo sadiiqiisii, adigu ma kala garanaysid cadowgaagii iyo sadiiqaagi. Cali Caarif Cafarna uma nooleen, uma rooneen, Ciisena uma rooneen, because Cafar isagu weligoodba wuxuu arki jiray instrument politique buu arkayay, political tool. Isagu waa siyaasadiisa, powerkiisa uu ku fadhiyo buu arkayay. Because waxaad daliil u artaa oo ku cadaynaysa ay inay fahmaanna Cafarta xitaa af Soomaaliga ku hadasha, ha ay tusaan meeshu Cafar gabar Cafara ku guursaday, hadduu Absamuu lahaa, Absamo lagu qasbay, cid bay ku gabowday, lacag buu siin jiray, xitaa inuu la galmooduu iskala weynaa. Cali Caarif nin annagana nooga dhigi karo eeroona nooga dhigi karo, saasitan ansil waa insult dadka yagii uu leynayey, dadkii uu dhibaataynayey. Weliba waan cafinay iminka, annagana eero naga odhanaysin intaan cafinay weliba oo layidhi cafiya. Isagii siban dib usoo saaray inaan maxkamadaha adduunyada geyno, waayo clemency-gii amba cafiskii loo fidiyey 40 sanaa kasoo wareegta way dhamaa. Hadraabeeshi iyo aala booraa dib u soo celiyey iminka, waayo in lagu shaqaystaa la rabaa, dan lagu gaadho, wuuna iska garanaya isagu maantana waa cadi. Talabaada Khadra Abeeso dee waxayba u dirtay ina yaroo 30 jira loo dhiibay oo la yidhi wixii waa kaadeed waa cadi, wixii meesha ku warar ka soo guro. Marka Cilmi Cumar Khayre, waa runtaada, jaabadii waagii hore ee falseestu ma safaadi jirin. Dadka dhibta ku haya shacabka reer Jabuuti way ka qaban jireen. Iyagu waxaa number one ahaa xornimada shacabka reer Jabuuti. Qaar Cafar oo ku jira way jiraan, inkastay badnayn. Cusbayaal falseesta ku jira way jireen, inkastay badnayn, laakiin 99% waxay ahaayeen Ciisay ahaayeen. Ay ee dalkay u badan yihiin, intay dalku u badan yihiin. Marka dabcan iskoolada waad kaga badanaysaa dadkii.
Jacbadda waad kaga badanaysaa. Meel kastoo la kaga badanaysaa, because dalkii baad kaga badan tahay. Cali Caarif marka inaan dilo doonay buu xitaa qofkii rabo uu videodiisa xitaa uu ka daawan karaa. Xabadii baa ii dhici weyday buu yihi, granaan bar markaa ku tuuray oo cararay buu yidhi. Kolka waa wixii lagu xidhay waagii laga daba tegay lasoo qabtay. Marka Cali Caarif waa inaan dhalinyarteenna aan xasuusinaa, kuwa iminka yaryar indiguna ubadkiina waa inaad u sheegtiin taariikhdaada lama qariyo, lamana ogolaado cidda doonaysa inay qariso, because odaygii qoray ama film waxaa jira series badan oo waxaa jira Kunta Kinte ba dadku u yaqaan.
Kunta Kinte.
Laakiin buugga waxaa la yidhaha Roots baa la yidhaha, waa Romo buu ahaa uu ka qoray Roots. Romaagii baa series laga sameeyey. Faransiiska Racine baa la yidhaha, laakiin dadku waxay u yaqaaneen Kunta Kinte. Alex Haley baa laga dhigay intuuna dhiban maalin ade 90-adii adeecadda ABC da la yidhaha laga wareysanay, wuxuu yihi dadka taariikhdooda la weydiiyo, la ilowsiiyo, dib baa loo guumaysan karaa. Dadka taariikhdooda garanayn dib baa loo guumaysan karaa.
Sharma.
Waayo Khadar Abeeso maanta ay dib inagu guumaysanaysaa, Ciisow.
Sharmaaka waan kusoo qaban doonaa. Odaygii Sharmaaka ay soo qabale adeer, waan kusoo qaban doonaa Maxamed Cawaale markuu dhamaysta Sharmaaka.
Waa inaad qabataa, soo qabo, dhegayso. Hadduu laakiin dee telefoon kusoo galaya, telefoonka kusoo gal ka dhig telefoon.
Wal messengerigaygaan ka wici bal adu ku soco, ku soco, soco.
Marka waayo oday waa oday maaragtay aad Sharmaake aad maaragtay taariikhda u haya isaga qudhiisa bogsoon.
May waan soo qabanaya.
Waxaa haddaba dadka ay u baaba'san yihiin maanta, waxay maanta u baaba'san yihiin sidaad sheegtay, iyagii baa loo duqeeyey, Ciisii dhexdeedaa la isugu tuuray. Iminka arag gruubkii shalay toole annagana eryanayay uu watay maaragtay muxuu ahaa odaygii, muxuu ahaa odaygii carabka, muxuu ahaa Inaboor.
Ina Buraa.
Isaga ma jecelina carab la isugu yeeray coonka wax ka coonsan ninkaa weliga maar lacagta intaa lagu haysto. Muxuu sameeyey ninkaasi? Wuxuu la heshiiyey Aala Boore, anigii waa hore inii sheegay. Ina Boore dhalinyartii waxaa kii maaragtay sidaan hore u sheegayba maaragtay abuuritaanka Ilaahay dadka ma jeclaano inaan ku cayo, laakiin isagaa bini-aadam waa aflagaado badan. Wiilka maaragtay fuqa la mooda diin carma cunaya leh, diinka markuu carmada cunaya hadaad carmada waxaa la yidhaha waa geeda yar oo akhtara bogsoon. Maalin buu xitaa maaragtay adiga kulahaa kaliifyadu baa buu kulahaa oo adiga igana shaqaysana cay dhaqaatana. Qofku hadduu at least xooggiisa cunayo waa alxamdulilah, uba shaqaysanaya. You never be proud of anything. Qof haddaad xalaal xooggaaga doonaysa inaad cunatid, dhulkaa qori weelashaan mayri.
Asalaamu calaykum adeer.
Qasab. I will do it.
Sharmaake adeer, adeer Sharmaake, in yar isug, Maxamed intuu dhammaysanayo waan kusoo qabanay, lineka igu jiryaa.
Waa tahay, waan ku sugahay.
Aye adeer, aye.
Ka bixina, ka bixin. Marka waxa weeye iminka Ina Buure waxaa laga yidhi sekadihii deuxième arrondissement, arrondissementka labaad, baariya xaafadda ku taala ilaa xaafadda 16aad sekadiisaa isugu daba xidhnayd ay ashkateeyeen uu lacagta bixiyey isagu oo qoladii ururkii ashkateynaya ila Jabuuti ma ashkateeyane, wadanada dictatorada Afrikaanka oo dhan bay ashkateeyaan. Yuu Aala Boore ka yidhi baa la yidhi maaragtay naga qaad ma iga qaataa. Wuxuu ka yidhi aniguna waxaan kaa qaaday maaragtay suuqii aan kuu dhigay waa terrorist. Ilan Aalaboore isaga suuqa wuxuu u dhigay waa terrorist buu u geliyey Ina Boore. Wuxuu Ina Boore haddaba taa dhib ugu tahay, kambaniyo badan baa la shaqaysan karay. Ilaa nakarkiisii waxaa loo geliyey waa terrorist baa loo geliyey. Sidaa daraaddeed, waayo haddayna ku weyneyn isaga, haddayna Ina Boore ku weyneyn terroristka loo geliyo suuqa oo ay dhibaato weyn ku ahayn, ee ismaba rabisheen. Kuwii uu ku shaqaysan jiray wiilka fuqa kale iyo wiilkii shasha waa ka qoraalka way tahay maaragtay Xasan Sheer baa soo qorayba.
Igala hadlayaba de, igala hadlayo inikuuba naga cabsoodaa buu kuleeyahayba, adig iyo ninkan iyaa iga qabta, iyaa iga qabta. War waxaan ka heri daadu shalay.
I disagree with him oo kuma raacsan. Annaga ma wuxuu naga cabsanaya, runtuu ka cabsanay.
Dad bini aadan oo la mid aan nahay, waxba ma haysano, laakiin Ilaahay runta bini aadanka inta kalena u karaamadeeya. Waa runta wuxuu ka cabsanay. Runtana annagu isaga uma gabanayno, cidna ugama gabanayno. Hadduu de moodayo kuwa yar uu maaragtay xaqajaabka siinayo, yaa annaga ma joojinayo markaan annagu runta ka sheegayna isaga. Oh, you're wrong, buddy. You're wrong. I know you speak English. I know you could understand what I'm saying, but you are deadly wrong. All this little shit baad maaragtay meesha ku haysatay, they're not gonna do shit for you. As long as I can breathe, I will tell you the truth, buddy. Carabow, inta aad noolahay uu naqaskaasi neeftaasi igu jirto, waxaad tahay baan sheegaya. Waayo aalada ure wax kaa dhigay ee kuu lacageeyay yaa annaga waxba nala ahayn. Is nothing to us. Ilaahay baa annaga wax nala aha. Sidaad nabadiidaad sheegaysay, waxaan la yaabay wadaadadii iminka mid baa dhegaysanayay Jabuuti, wuxuu ka hadlayay mataqaana rasuulka asxaabtiisii saddex nin baa haraadilay kii waa rasuulka asxaabtii calayhi salaatu wasalaam ee 1400 oo sane ahay. Cadaalad darrada iminka ka jirta waddanka ee dadkaad arkaysid gaajada lagu dilayo, maxaad uga hadli laadahay? Xaqdarrada lagu soo wada arkaysa.
Maxamed, waxaan doonaa inaan daawisiiyo, waan iloobay, waana ka hadlaya. Sheekhiintu waxay ka hadleen Waa kan videogi.
Ha iloobin. Ha iloobin videogaad ii soo dirtay.
Waa kan waan daawisiin sheekadii Faysal Cali Waraabe. Arsaaqad nacam, naagtii waxaa kule suuqiiba arsaaqad noqday. Iga har, maxaad iga rabtaa adigu? Gaalka lacagaan ka qaatay, waad naxaysaa. Waa kan saa ugu jiro iyo aamus, anaa dadka yar daawisiin. Dhilo sugaa tahay. Waa kan ninku waa caddaan.
C'est la Légion, c'est pareil.
Waa ka waxay ka leedahay Maxamed, maa taqaanaa? Waa kan ininku ma dhilo sugaa tihiin, ma dhilo suge iyaa tihiin? Waa sheekadii Faysal Cali Waraabe, anuu arsaaqad baan rabaa, soo maaha? Subxaan Allah, sheekhiintu aakhira un bay ka sheekeeyaan dee.
Arsaaqadii baa looga dhigay marka dadka biniaadanka wax walba laga xidho ee shaqa la'aan ku dhacdo, dee raggu tuug buu noqdaa, fataal buu noqdaa, wuxuu noqdaa wax kastuu noqdaa. Dumarkuna dee jirkoogay gadaan, nasiib daro hablaa cawradaana dhalay. Ilaahay maarata ka fadaro iyagana, Ilaahay wax dhaama ha siiyo. Taas waay waxaan aaminsanahay anigu inaan revolution meesha laga sameeyo, revolution bay u baahan tahay meesha in la bedelo oo xukuumadda laga qabto dadka. Dee kuwaa sheekhyada iska dhigaya ee waxaa meesha ka dhacaya ka hadlaya. War waxaa kaloo ilowday ninkii oryahanka ee Rooble la odhan jiray, waan xasuustaa anigu, waan soo gaaray. Wuxuu yidhi saddex meedaay oo bronza iyo saddex meedaay oo dahaba yaa dalka u soo qaaday buui. Dadka daawasi billah caleyk inay iloobin, waayo gaajaa lagu dilay dadka kartida leh, dadka magaca dalka keenay, kuwa wax bartay, kuwa soo halgamay, waxaay oo dhan bay Aalan Boore iyo islaantiisu dhaxadiina baabiya, weliba markay Ciise yihiin.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti dhammaantood, intii baarlamaanka ee madaxweyne iyo intii magacayga garanaysa iyo intii magacayga garanaysa iyo intii garanaysaba. Ani Cabdi Siciid Roble waa ninka ciyaartooyga ahaa waddanka u soo luga beelay baan nahay. Maantana waddanka raggii meeryada keenay ee dabid dibadda wax baray ee dibadda dooninaya baan nahay. Maantana waxaan u jiifnaa beerkaan u jiifnaa, waan kala kax baan noqonnay, waan ku dhimannay. Dee inuu Cumar Inuu la og yahay iyo in kale mooyaane, laakiin waxaan ku leeyahay madaxweyne, ummaddii reer Jabuuti annaga sideed meeday baan keenay, saddex ay tahay maarata baro, saddexna ay meeday maarata ay dahab tahay ayaan waddanka soo geliyey. Maantana waxaan ku yidhi beerkaan u jiifnaa, kala kax baan nahay, waddanku uu baaba'ay, waan kugu hoos dhimanay. Annagu wax alla aan qaadanay mishaare ma jirto, wax alla waxaan cunay ma jirto. Kolkaa waxaan kaa cogsanaynaa, xal ma haysid, xilka iska wareeji. Kol haddaan kugu hoos dhimanay, Cabdilaahi Cabdi nin maaha, nin maaha, nin sharafla maaha, waa doqon nacasa weeyaan. Waxaan saa kuu leehay, waan isgaranaynaa, hadal baan isnidhi, hadal waan isnidhi, waan isku jawaabnay, haba yaraatee nin ragalnimanala maaha. Kolkaa waxaan kuu sheegayaa dadka aad meesha ku haysatay madaxweyne, anigu waxaan kuu sheegay, runtaan kuu sheegay, iska wala dareeri, iska wala dareeri. Adiga iyo khaas iyo maaragtay iyo wixii jadiid ee asxaab ama macaarada qoro waddanka haddaad xal ka doonta aad doonayso inaad wax u qabato, haddaad doonayso macaaradka la heshii, iyagaa wax kula qaban. Adigoo lafahaaga uga baxsan maanta raggan dad maaha, dadkan waa dad maxaan cunaa ka dhaqo waddanka saasa ku leeyihi. Waa ku hoos dhimanay maanta annagoo meeday, waad garan baadhay 94-kii 20 kilomitr Jabuuti ninkii maarata airport maarata garoonka Xasan Guli ku dhacay baan haanu anigoo miileeyey Etoobiyaanka dam ka siiyey, ninkii xididku ku qabtay baan ahay. Waad i garanaysaa. Maanta qoonima ka horreysa, maanta waddankana waan ku dhimanno, kuwaas nool ah, dhibaatadaa baan haysataa. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay haddaad la og tahayna noo sheeg, haddaad ogeyna cilmaa istaxilka iska wareeji.
Uu la og yahay.
Assalaamu calaykum.
Waxaad kaga yaabaysaa Maxmed Ciisi waxay ka dhigayaan Ismaaciil Cumar Gelle inuu inasoon yahay oo waxba ogeyn, isagaaba waxaan ka uguba talagalayba dadka.
Waa run. Eeg, Cabdi Saciid Rooble waxaan u sheegayaa, walaal, waxaan kuu sheegaya horta Rooble ku magac dheeraan waan xasuustaa, waktiguu ordayn waan xasuustaa. Cabdi Saciid Rooble waxaan u sheegay horta ha noqonin qof naa'iifa, waxaan isagaa kugu talagalay. Isla rida Jabuuti dhuusta, kaartiga ku dhuusta ogyahay, waa waddanka oo dhanba basaasiin buu ka hora dhigay, isagaana ugu talagalay. Axmed Saalex xaguu ku dambeeyey? Aaway kuwii kale kula mid ahaa, kuwii dalka usoo halgamay aaway? Xaggay ku dambeeyeen dadkii dalka? Dadka ugu neceb yahay waa dadka magacda la wey. Saddex buu ugu neceb yahay Aalabore ina Cumar Geele: nin magac leh oo sidaada maaragtay lugihiisa iyo wuxuu Ilaahay irsiqaysa ila irsiqaaga labadaada lugood buu Ilaahay kuu geeyey, qof dhaqaale leh oo Ilaahay dhaqaale siiyey, iyo qof aqoon leh oo isaga aan u sujuudayn. Waa nin isku kalsoon maaha. Saddexdaa buu ugu neceb yahay. Ciisahana saddexdaasuu ugu neceb yahay, uu ka laayaa. Marka naa'iifa noqonin, wuu ku og yahay, wuuna garanaya, wuuna kugu talagalay. Marka kuwa kalena inay sida u hadlaan oo hadhowtoona dagaal isku diyaariyaan baa laga maarmaana. Revolution baa loo baahi lahaa, revolution waa maanta inaa maaragtay dalkaa badbaadisiin oo dalka la badbaadiyo oon dalka dib u aan u dhisno waa laga maarmaan weeye. Weynahayn sidaasaad ku baaba'aysid. Ubadkaagana u sheeg Cabdi Saciid Rooble taariikhda, ubadkaagana u sheeg, dhalinyartuna ha ku ogaadaan. Waxaan annagu u goosanay maanta inaan meesha aan dadka tusnana in lagu iloobin, ina lagu iloobi doonina. Marka walaalayaal, dadkaan dareenka lahayn, war waa inini qabsaday dalkiini, waa inini baabi, inigii baa inini baadilay. Iminka waxaa la joogaa level in dalkii ininaga tirtiro. Waxaa la sugayaa nolosha marka lagu kaydiyo, nolosha marka dadka lagu kaydiyo, xanuun yaroo macno lahayn baa ku dilaya. Macaan haddaad yeelatid, macaankaabaa ku dilaya, because dawooyin ma haysid. Dhiirkar yar haddaad le, dhiirkarkaabaa ku dilaya. Sidaa daraaddeed bay gaaladu laga helaan espérance de vie-ga wadanada Afrikada, weliba Jabuuti, dhowr iyo 40 jir bay dadku ku dhigan ku dhintaa, because dhowr iyo 40, dhowr iyo 60 jir buu egyahay. Nafaqad ma leh, cunta nafaqada ma helaysid, because cunihii oo dhan baa lagaa qabtay. Dawooyin aad isku dawaysi ma haysatid. Xitaa dawooyinka cimilada waagii hore maaragtay geela, caano geelo la isku daweyn jiray, geedihii la isku daweyn jiray ma jiraan. Marka waa inaad kala dooratiin. Ilaahay bilaadanka markay Ilaahay ka dheeraadaan wuxuu ku salidaa Munaafaqa. Dadka bini'aadamka u fiirsada, siiba weliba dadka Afrikaanka iyo dadka madowga, markay dargaan dadkooga dhan kusoo laabaanay burburiyaan. Asxaabilfiil, dadkii kuwii doonayay Kacbadda inay burburiyaan oo Ilaahay ilaalsanayay, dad madow bay ahaayeen oo Afrikaan. Masaarida faraaciintii dad madow oo Afrikaan ay ahaayeen. Waxa Afrikaanka wadanadooda burburinaya, dalkooda dalalkooda burburinaya waa Afrikaanun. Laakiin indhayarka sidaabaa loo geli jiray. Maantana xaggay socdaan arka, waayo revolution bay sameeyeen, revolution bay sameeyeen, isbeddel bay sameeyeen, kacdoon bay sameeyeen. Haddaad kacdoon samayn weydiin, weliba dhalinyartaan la hadlayaa, bilaa future baan inaga dhigay, bilaa avenir baan inaga, rajo ma leedihiin, meel aad u socotid ma jirto. Waxaa la doonaya in inaga dhiga basaas iyo basaasad. Diyaar ma u tahay walaashaa sida gabadha inay suuqa maaragtay ay jirkeeda ku gado?
Ee tiraa arsaaqad baan ka raadinayaa.
Oo arsaaqad baa ka raadintay, because aqalkoodii dari laguma saaray. Hablihii cawradee kula dhashay ma diyaar baad u tahay? Because sidaabaa kuu soo socoto, loo ballantu waa taa. Maxaa kuu qorshaysan adiga? Inaad xaggaa u jiifteen waa la xidhi, waa la xisna balayso, waa nin ragaa la xidhaa.
In raggaa la dilaa.
Axmed Tiidiba sow kaa xidhay. Haddaad u haysatid aqalka jaarkaaga ay ku dhacday, adigana waa kugu soo socota. Fataal haddaad noqotid oo fataal noqotida, fataal meel ma gaaro. Iminka kuwan ina booro u wato ha réseau socialka wax soo qorqori doonaanoo Faransiiska ku fiican yihiinoo warkama iyaa dhegaysanaya, iyaa wax ka soo qaadaya, iyaa kuwa wax ka soo qaada. U fiirsada kuwa ay rajiimku dadka caaya yidhaaheen fadxiyo bukaayaya waru sii sheegay ilaa way dhegaysataa baa jecelahay, way ku soo caayi doonaan, la socotay. Laakiin iyadu qurbaay ku raatay, geemkay fahmaysa, iyagiiba magacba u wala samaysa, waayo waa psychological warfarekay fahmaysa. Way garanaysa inay soo caayi doonaan, she knows. Kuwa wax soo caaya lala sheega, u fiirsada ee qurbaha jooga, waa kuwa kaxa, waa wax wala, waa wala dhaadhaan iyo dhaadhaanaad, waa wala maaragtay dameero wey, because il faut défendre ce qui est défendable. You have to defend what is defensible. You cannot defend maaragtay waxaanan aan la defend garan karayn. Waad ma difaaci kartid waxaad la difaaci karayn. Xaqdarro meesha socotay indhaha dadka, who are you? Iyaa tahay adu? You nothing. Yurub baad joogtaa oo cayd baad qaadataa, oro shaqayso. 300 oo euro baa lagu soo diraya oo doonaysaa dad inaad maaragtay xaqdaradoodii oo dhan baa ku lumis. Kuwa you yaa ku dhegaysanaya? Nobody. Kuwa ku dhegaysanaya ayaaba kaa waalanba oo bilaa macniya. I cannot matag bay qabanayaba, because xaqdarada dadkani macaaridka iska dhigayna iminka wala galayna. Walaalayaal, waa inaad fahantiin, kolka horeba shaksiyadoodii iyo danahooga khaaska ah yay u dagaalamayeen, not you. Adiga ma ahayn waxay ku dagaalamayeen. Xaqdaradaadu may dhibayn, dhibaatadaadi lagu hayo wax dhibayay maaha. Waxaa dhibayay tuumbadii baa laga gooyey. Wayna yaqaaneen rajiimku dadka caynkaaya waxba kama soo qaadaan. Wuu isdhiiban baa lagu waa isdhiibteen lagu leeyahay. Ma kolaa sida dhibaha hablaha yara Isaaqee sida milyoneerka laga dhigayo, inama yara Isaaqe dhiga, ma kolaa milyoneer laga dhigi? No way. Waa anigii hore ugu sheegay, caqligu waxa uu ka waa 500,000 oo French wax ka badan Ciisa looguma talagelin. And I will tell you why. Raggaa dalka maamula yaa dhagahayga ku maqlay waagaan jooga xaafadiisaan jooga, 500 wax ka badan Ciisa uma ogol. Oo waay baaraanka Ciisa u siisay? Ciise uu nagu kibraya hadduu lacag badan helo. Haye, Ciise ilka yaray. Do you think inaad maaragtay oo waan isdhiibaya oo lacag 500,000 baa ku dhawqanaysa? 500,000 maxay tahay? Waa $3,000 Maraykana. Adigaa samayn kara haddaad shaqaysatid, waad samayn kartaa 300 oo $3,000 oo Ingiriiska haddaad degan tahay, haddaad degan tahay Holland, haddaad degan tahay Belgica, 3000 euro waad samayn kartaa haddaad kacdid oo shaqo tag.
Iyo ka badan.
Laakiin haddii aad leedahay qof gacanta un hoos dhigo, karaamad meli. Marka hadal ku daari maayo odaga Sharmaaka.
Sharmaakaas soo qaban, waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa noo ballanaa waa revolution wey.
Waa waddanka badbaadadeysa, badbaado qaran. 2012-kii baan tuuray ilaa iminkaan maaragta leena war sidan waad ku baaba'aysiin, sidan waad ku baaba'aysiin, waxyeela sidan war kaca. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad mahadsantahay Maxmed, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Adeer Sharmaaka, soo dhawow. Ma kaameradan kuu furaan basaabaad ka hadlay, sidee jeceshahay?
Waa sidaa baan ku hadlaya.
Haye adeer, soo dhawow. Adiga ogaa waxaan ka hadlayay iyo odaygii Ciisaha badan soo laayay Cali Caarif iyo ninkii yaraa terroristiga ee Canfarigii lasoo sii daayey iyo dhalinyarta Ciisa oo jeelka ku xidhan, Gadiid shoo la dilay iyo dadkii tolkeen haaye 4 sano imiga kasoo sokaysa jonasaadkii la saaray ambaasuuqii la saaray dadkii dhiganayay, maxay ahaydeen, ziyaaradii awowgood. Markaa ku soco adeer.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waad salaamantihiin dhammaantiin dadka la xidhiidhaya Nabadid TV. Salaan kalgacatooyaan isoo tebinaya. In yar baan yaro taataaban, wax yaroon kusii dhiraanayn ha la yidhaahdo. Waxa weye tii ugu horreysay soo qaaday waxay ahayd in lasoo oo lagu soo tabala jiro in lasoo dhigo Odet, in laga soo dhigo presidentka dalka oo EOJ iyo Odet ay iska uu soo dhigayo EOJ Odet. Waayo labada magacba waa laba gaalo, waa laba magac oo gaalaad. Anusaan u aqaano.
Waa say tahay.
Magac Islaan uma haysto. Magacdaan in lagu soo xaadiriyo aakhiro ayaan rabaa hadduu la yidhaha. Allaa weydiisanay ina Odet iyo EOJ iyo Francois iyo alaabta lagu soo xaadirin meeshooda lasoo joojiyo hadduu la yidhaho.
Insha Allah.
Waxa weeyaan dadkeennu haddii ay hadlayn, haddii ay kacayn, haddii ay soo bannaan baxayn, dee wax kaado oo la siinayo ma jirto oo hooya lagu odhan doono. Waan ka tagnay meeshii, sidaaba la isku badbedeli ilaa iyo 40 sano oo kalena sidaaba loo haysan doonaa. Waxa weeyaan ina example lagu siiya sida Soomaaliya noqon doonaa, sida Yeman baan noqon doonaa, sida Libiya noqon doonaa, sida Ciraaq baan noqon doonaa. Ma aha kuwa hubbay isku qaateen, way isbaabi'iyeen. Exampleki aanu sheegayo waxa weeyaan sida Suudaan way gaadheen, Suudaan ma baabi'in, shicibku way gaadheen wixii ay doonayeen, dictatorkii way iska rideen. Masar way gaadheen, laakiin waa laga qaatay. Tunisi waad aragtay sidii ayaguba gaadheen, ma baabi'in Tunisi, Masarna ma baabi'in. Annagu shicib qaata hub ma lihin oo sida Soomaaliya iyo Yeman iyo baa dalku ha baabaa ma jecelin. Waxa aan leenahay war sidaa Suudaan ay u soo baxeen, hadafkoogii way gaadheen, way iska rideen. Sida Masar oo kale way gaadheen, waa laga maroojistay. Sidii Tunisia oo kale way gaadheen, way laga maroojistay, way gaadheen, waana kuwa maanta doorasho fiican galay. Haddii ay mucaaridkeennu habeen dheer ku andacoonayaan, amba kuwa cusub amba kuwii kaleba ay leeyihiin mar walba doorasho xaq iyo xalaala ha timaado oo ma imanayso, ma imanayso oo Ceelaabe sidii isagoo doorasho xaq iyo xalaal siduu ulahaabay ugu dhammaaday. Aadan Rooble sida oo kale, Ismaaciil Geedi sidii buu ku tegey, sidiiba iyaga iyo haddana Muuse Axmed Idris dee sidaanba kun 40 sano sidaa lagu soo waday ilaa 30 sano. Marka doorasho xaq iyo xalaal ma dhacayso. Ha sugina, ha sugina. Waxay doorasha ku iman ininka oo xaqiina u soo baxa oo habeen iyo dhareer joogsan ay adduunyadu aragto. Markaabay adduunyadu hadli ay leedahay ummaddaa way soo baxeen, xaqoogii bay dooneen, dee ha la siiyo xaqooga. Wayna ahayn dee ma helaysin mana gaadhaysin wax ay doonaysin. Waxa weeyaan adduunyadu markii ilmuhu qayliyo ayuu iyo hooyadu xasuusataa ay ilmaha caanaha naaska siisaa. Ilmihii hadlayn hooyadii caana ma siiso. Waxa weeyaan shicibkow hadday soo baxaan, dhallinyartu hadday soo baxaan, ay hadlaan, mustaqbalkooga way ka tashan karaan, meelna way gaari doonaan. Wayna ahayn indhahooga oo shana iyaa loo keeni oo loo dhigo Odeed iyo kuwo kaleba oo lagu talagalay hadday diidaan option kalaa jira oo loo keeni doono. Wayna ahayn xaqooga iyagaa ka tashan kara. Iyaga waa dal lagu soo dhintay min Maxamuud Xarbi ilaa iyo kuwii ugu dambeeyey ay ku dhinteen ugu dhowaan oo maalin walbana loo dhimanayo. Laakiin haddii ay shicibku soo bixi waayaan, hadafka ay leeyihiin lama gaadhi doono. Shicibow soo baxa, gaadh hadafkiina 2020-ka. Haddii eed hadashiin adduunyada dhan way hadli. Adduunyada Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysan ka qaylaynaa, xuquuq bini'aadanka oo dhan baan ka qayli doonaa, Yurub oo dhan baan ka qaylaynaa,
Maraykan iyo Canada ka qayli doonaa, Australia ka qayli doonaa, meel kasta waa niga qayli. Laakiin haddaan hadli weydiin, dee iyaa nii hadli weya? Shicibkiiba ogol yahay, way ogol yihiina, maxaad idinku leedihiin ba laleeyahay. Waxa weye markaad hadashiin annakuna waan qaylayna, adduunyada wayna arki doontaa. Laakiin shicibaan hadlayn iyaa u hadli, iyaa u hadli?
Qofada
Madada hadlayn baa loo hadli. Waxa weyn hadla, waa lini garab joogsan. Tala ninkiila u hadla tolkuna u erkiyaaba layidhi. Dee haddaad idinkuba taladiina u dhaqaaqayn, cidnii erkinaysa ma jirto weeyaan.
beenta ma
Cali Caarif haddaan in yar ka sheekeeyo, Cali Caarif isagu wuxuu ahaa ninkii xasuuqay dadkeennii 67-kii sidii loo galay ilaa iyo intii laga xoroobayey, ninkii baabi'iyey ee 7000 oo qof laayey buu ahaa, ee shiba ku xidhay, ee shiba ku wadhay. Ma ahayn Faransiisku. Faransiisku wuxuu ahaa ushii lagu leynayay, isagu noo ahaa. Isagu wuxuu kii lanagu karbaashiyey buu ahaa. Isagu waxaa kii ay ku xoroonay waa 90% run haddii la doonayo. Wuxuu ahaa ninkii keenay 7000 oo Cafara, dhowr iyo toban kun oo Ciisa iyo Soomaalina masaafuriyey, ilo iyo Cadde iyo ilaa iyo ku daadiyey frontieradeenii oo dhan ayuu ahaa. Marka waxa weeyaan dadkii Arxiiba waxa laga keenay Cawse, dadkii Arxiiba lagu beeray bay ahaayeen. Anu uma haysto reer Arxiibo oo dhan, macal wixii la keenay, macal wixii ku dhashay ee 40 jir ah maanta, Cafar uma haysto reer Jabuutiya. Ani waxay ii yihiin dadkii Cali Caarif abuuray iyaanu haystaa. Anu Cafarta Jabuuti waxaan u aqaanaa kuwii quartier 4 iyo quartier A iyo quartier D intaaban u garan, iyo kuwii ku noolaa Ubuqiyo Tajooro. Laakiin Arxiiba wixii ku dhashay iyo wixii ku noolaa iyo kuwa maanta degan uma haysta reer Jabuuti run ahaan. Xataa Doctor Abati waxaa reer Caws markii la keenay naftigiisu ha isaga naftigiisu waxaa laga keenay waa iska dhaaf intaan garanayo waxa kale oo dhanba Doctor Abate naftigiisu.
Waa Baxarleyta, waa Baxarleyta, waa midga weejaan.
Marka waxa weeyaan Cali Caarif wuxuu ahaa gacan ku dhiigle. Haddii maxkamadda adduunyada la keenayo, shabagii taswiirihii way yaaliin, dadkii la laayay nambarkii way yaaliin, ninkii madaxdaa isagu ahaa. Haddii la keenayo lahe waa meel weeyaan. Marka waxaan leeyahay anigu tani kale leedahay Alcaarif wuxuu qabay naagaalaad. Xataa suldaankooga Alcaarif baa qabay, ina Cali Midix ba u qaba. Ma guursadaan dadkooga iyagu, way ka faanaan, ma guursadaan madaxdoodu.
Maca suldaankoogaaba qababa Cali Midix.
Waa suldaankii ilaa ha naag Maraykan uu qabi jiray, waxaan uu qabi jiray ha ilaa imika waynu qaban malaynaya.
Waaba fikrad ahaan, adeer, fikrad ahaan anigu waan la qabaa inay naaga caddaana guursadaan, maadaama dee dumarku dumar qurux badan maa shaksi ahaanteeda ku socoraan lawo.
Marka waxa weeyaan Jaamac, ninkii orodiyaankeenna ahaa, geesigii Jaamacow, sidaa ee tidhi ina Cumar waa doqon baa tidhi. Anu waxaan ku leeyahay doqonkaa dhaama.
Cabdillahi Cabdi buu yidhi, Cabdillahi Cabdi, Cabdillahi Cabdi.
Doqonku waa wax Ilaahay u abuuray oo laakiin doqonka waxaa jira ku ka sii liita, kow Ilaahay u abuurin ee doqonka ka liita baa jira. Marka waxa weeyaan ina Cumar waxa weeyaan doqonku waxaa la yidhaha 10 indhood buu leeyahay, 10-ka indhood 9 tolkiibuu ku eegaa, ilna cadowgu ku eegaa baa la yidhi. Ina Cumar 10kiiba tolkiibuu iskaga eegaa, cadow iskama eego. 10kii indhoodba tolkiibuu ku eegaa. Taa baan ku leeyahay anigu. Cadow wax la yidhaha maba garanayo, tolkiiba cadowgii wada noqdo siduu u dhan yahay. Ka uu dilayo, ka uu baabi'inayo, ka uu boqonta goynayo, ka uu sidaa u galayo, waa taa weeyaan. Waxa weeyaan tani kale ii soo qaada ee lahayd dadkeennii Bulluqa lagu laayay, dee taa waxa weeyaan waa sanadkii shanaad baan u malaynaya waxay imka galayaan inay mawliidkoogii iska dhigtaan, tolkoodoo dhan uu garab joogsado.
Sanadkii afraad baan jeclay. Sanadkii
Taa iyaga waxaan ku waaninayaa tolkiin waa kaa haniwada garab joogsado, iska soo baxa, wixii dooni hanigu dhacaan, hadaynina hadaynina, awowgiin iska ziyaarta. Nin walba awowgii u ziyaartaa, awowgaan waa wada ziyaarinaynaa, tolkiin oo dhan baa ni garab joogsan, Ciise oo dhan way nila soo baxayaan, wax far nina saari karana ma jiro.
Ziyaarta waa qasab.
Soona baxa baan ilaahay, hana joojinina, hana u joojinina ninkaas.
Waa sax.
Ha marka hadduu Alla yidhaahdo iminka intaa baan kaaga bixi.
Marxaba.
Asalaamu calaykum, waan wada salaamay. Insha Allahu tacaala mar dambe wax badan baa igu jira, laakiin marka dambe aan iiga sheekayn doonaa.
Waan ku soo qaban, waan ku soo qaban mar dambe.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye adeer, assalaamu calaykum. Hadba hadkici walaaleed, saad ogsoontii waa ka buuggii Maxamed Cawaale dalbada Amazonka, waa $16, caadi maaha buuggu, dalbada. Okay walaaleed, saad ogsoontihiin maanta aad baan u faraxsanahay, waa maalin aad u faraxsanahay. Waxaad kusoo daashid ama kusoo tacabtid markaa guul ka gaadhid waad ku faraxdaa. Waxay yidhahdeen Soomaalidu dadaalaa Xaaji Cabaas buu dhaafiyaa.
Walaalayaal, waan dadkii lacagaha soo diray meel kastay daclada adduunka joogaan. Walaalayaal, waa nii mahad celinaya Nabadid TV. Muddo Maxamed Cawaalana way ogyahay, Xuseenna way ogyahay, maamada bugtana aniga way og tahay iyo waalidadayba. Muddo gaadhaysa walaalayaal dhowr bilood anaa ka walwal badnaa maamada bugta, maadaama qof kastaan la xidhiidhayey, la hadlayey. Hameenkii oo dhan ma seexan jirin, hameenkii oo dhan ma seexan jirin, subaxdii un baan seexan jiray. Jabuuti markay saacaddu tahay 11-ka ama 8-da Jabuuti tahay un baan walaalayaal seexan jiray. Walwal badan baa iga hayay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ee maanta laga bilaabaa si fiican baan u seexanaya. Walaalayaal, waa sidaan lacagta nii sheegay, $1000 unbaa nagu hadhay. $1000-kaa noo soo dira, soo dadaala siiba hablaha, kadibna wax waliba waan soo gabagabay. Aadna waad u mahadsantihiin walaalayaal, meesha ka soo saarteen nin waliba. Walaalayaal, Ilaaha u buuxiyo, Ilaah u buuxiyo. Sadaqadu walaalayaal looxa maxfuudka wax ku qoran bay bedishaa. Bakhaylkiiyo bakhayladaan u sheegayaa, sadaqadu looxa maxfuudka wax ku qoran iyay bedishaa. Maanta haddii kugu qoran yahay inaad dhimatid oo sadaqa bixisid, way bedilaysaa walaalayaal, way bedilaysaa. Taa waa lama hubaan, waa wax loobo aad iyo aad walaalayaal saamaan leeyahay. Cabdiraxmaan Maxamed saaxiib, walaashay baan kuu dhisi baa tiri, waad mahadsan tahay, thank you, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad jeclaatay gacal inaan noqono miyaa? Waan noqonaynaa gacal, Ciisaan badinaynaa insha Allah. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, waan salaamayaa, jimco mubaarak baan leeyahay meel kastaa daclada adduunka joogtiin. Walaalayaal, waa wax lama iloobaan Axmed Titi. Sidaan nii sheegayana walaalayaal, saddexdeeda Facebook, Cadaaladiid waa Nabadiid, Nabadiid Cumar iyo Nabadiid TV. Haddii nini tuuro, haddii blog nini saaro, haddii niniga soo cayo walaalayaal, ilamaayo jimcihii ilamaayo maanta waa la hakargaraynayaa Facebookgayga. Raalli aada walaalayaal, raalli aada, aniga maaha ee waan hagaajin doonaa mar dhow. Jimco mubaarak, salaadii weejaan waqtigi. Asalaamu calaykum.